Soomin dhaqamada ay gaala noo soo waaridayso. Waxyaabaha qoyska burburiya waxaa ka mid ah matalan hal gabadh intay meel dhegeysato idaacadaha galbeedka waxaa laga sheega dhegeysato, xuquuqdii naagaha iyo ragga awoodiila waa inaan haddaan dumar nahay feminism awooddanada soo ceshano. Waxaasoo dhan waa shaqo shaydaan oo shaydaan uu maleegayo oo uu guryihii muslimiinta ilaa gaalo iyada ayaa ku khasaartay. Guryihii reer galbeed hadda ama America ama Yurubta kale meesha dooni ha noqoto, dadkii waxay noqdeen dad sida hadda hadal xun dhaho ma rabo, laakiin dad aan kala dambayn lahayn, dad aan abuurkii Ilaahay subxaanahu watacaala labada qof inay xuquuq kale leeyihiin, midba uu shaqo gaara leeyahay intay ka boodeen. Marka xumaantii dhadhamiyey dadkii maanta masgarab orda isla shaqeeya, biilkeena mid waliba jeebkiisa waxa halkaa ku haysto, aan ixtiraam iyo raxmaddii ay meesha ka baxday. Innagu haddaan nahay ummad muslimiina taas inooma suubato. Waxaa inoo suubada, ina qanciya, ina anfacaya diintii Ilaahay, diin karaamaysay dumarka iyo qoyska, sharaf iyo qiimo intaa la egsiisay oo diinta islaamka ka fiican ma jirto. Waxaan marka leeyahay walaalahayow, aan u laabana diinteennii, aan ku salayno dhaqankeenna oo dhan diinta islaamka. Diinteenna islaamku waa diinta noo jeexda qadarinta iyo ixtiraamka dara dumarku ay leeyihiin. Diin kale oo tiri ma jirto jannadu waxay ku jirtaa cirbaha hooyada hoosteeda. Diin kale oo tiri ma jirto qofkii hal gabara ama laba gabara koriya oo si fiican u koriya jannada ayaa albaabada midda ugu fiican looga furayaa oo jannadu ku gelayaa. Diin kale oo tiri gabadhu waa shaqaa'iqu rijaal, waa dumar, waa ragga walaalahooda oo Ilaahay baaba isku meel ka abuuray, mid walbana physical gaara iyo maskax gaara siiyey oo hadduu kan kale si fiican ula wadaago ay si fiican isu dhammaystirayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka walaalaha muslimiinta ahow, guryaheennu waa sharafteenna, guryaheennu waa dhowrsanaanteenna, diinteennu waa wuxuu Ilaahay samada nooga soo dejiyey diin iyo janno aakhira ku gaarna Ilaahay noogu soo dejiyey. Diinteenna aan u laabanno, dhaqankeenna aan toosinno, aan akhriska iyo cilmiga iyo akhriska badinno. Diinteenna islaamka iyo Suuratu Nuur iyo Suuratu Nisaa. Guryaha muslimiinta sidee barako uga buuxsamaysaa haddaan qur-aan lagu akhrinin, haddaan tafsiirkii suuradaha Ilaahay ugu talagalay guurka iyo dhaqanka bulshada inay adkeeyaan aan laga baranaynin? Inta miiriyaha gaalada iyo TikTok lagu mashquuli lahaa, waxaan leeyahay lagu mashquulo qur-aanka Ilaahay, sunnadii nabigeena suban sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aan dardaarankaa marka ku dhaqanno, Ilaahay baa guryaheena barakay, Ilaahay baa labada qof isqabta qalbigooda jacaylka ku badin, Ilaahay baa ilmo saxa iyo dhaqan fiican ka abuurin. Intaasaan dardaaranka kusoo koobni lahaa. Jazaakum Allahu khayran.